Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad iyo beledka Beledweyne wali iyo kiirena odayaal la sheegay inay dhowaan heliisyo halagaleen ururka Al-Shabaab. Odayaasha Laahiri Otarhandeera Ilaali oday iyo wali iyo diidena amar dowladda iyo kubiidi oo haay in Al-Shabaab dadka ka nool guda Soomaaliya in la weedhado kon wal hariire ama wada shaqeeyo balse bedelsho iyo Al-Shabaab heliisa la galeen. Ilo kadhadhow iyo wali iyo sheegayana beledka Beledweyne saraakiil Lahirsi in howlgal qorshaysanaa oo lagu fulay deegaano hooseeda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya guutada shanaad iyo haka qobadeen odayaalkan iyoanka dambeyntiina laakiiri saldhigga weyn ee beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya haqobadan iyo wali ka andoodayna inay Al-Shabaab sababtiyo heliiskan la galeen hayti dadashiibe Al-Shabaab afduubnay sidii waxaan ku dhihi lahaayeen kametalaayeen beelkumada beelo degow gobolka Hiiraan, balse arrintaasi iyo nagatis walban ku jarna beelasna isku dheeraytay inay odayaalkaasi ondarsadeen in Al-Shabaab heliiskan la galan. Odayaalka ka hiiran beledka Beledweyne ee lito oday deerasa ayaa iyo wali galbeedka gobolka Hiiraan ballandhati heliisa kala galeena dagaalamayaasha Al-Shabaab iyoona sababto ka sheegeen dad 20 qof korun dhaafa oo Al-Shabaab ankiirina ay gobolka Hiiraan sidii handhii lahaayeen. Heliiska Al-Shabaab oo odayaalkan halagaleen yahay inay dagaalamayaasha macwiisleyda ee beelaha Waadla iyo hab ku saaraan sa dagaalka culeyska kukufuran Al-Shabaab gobolka Hiiraan uusan ku yaraada, balse taas may si weyn ku horjeedsaday beelaha Waadla iyo sidoo kale odayaalka shalgadiisna ku jeeda gobolka Hiiraan. Dagaalkan yaalan ogaan meelo lakama maxkamadeeyo doon, balse laamo ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay sheegeen inay wareeji doonaan beledka Muqdisho hoobliska raaca. Dhawaanyaha ay markii maxkamadda ciidamada qalabka wadda ee Soomaaliya iyo xukunka riddi dagaal Al-Shabaab heliiska la galay beledka Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo hata hor oo dowladda federaalk Soomaaliya dhawaan la wareegdi. Dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyahay walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo horan mamnuucday inay wal heliis la gal Al-Shabaab. Aweystimo horteel Karlaadi beledka Muqdisho.